Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaaha, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa xil guntade. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Soo dhowaada, soo yaaca. Warka caawa aan kala qaadanna aan idiin hayo, waxaan idiin hayaa caawa warkii ugu muhiimsanaa ayaan caawa idiin hayaa. Dagaal maanta dhacay Shabeellada Dhexe oo kor iyo hoosba looga duqeeyey nimankii ugus ahaa, ugusoo 20 20 isku soo dhiibaysa, 40 40 isku soo dhiibaysa, 50 50 isku soo dhiibaysa, meel ay gashala geed ay ku gash caawoo kale hor istaagan. Waa doobiyaa, waa baqleeyaa, waa durduriyaa, waa buubaa. Caawoo kale meel kastaan ka dhaca, hay hor istaagin. Xil guntade ma ahan dadka laga soo dhex hadlo, xil guntade ma ahan dadka lasoo dhex maro, xil guntade ma ahan dadka inta lasoo waca la yidhaha hebel ka soo hadal. Xil guntada waa nin ku socda ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo caqliga inta Ilaahay ugu talagalay. Wallaahi inaan qof soo wicin, wallaahi inaan qof qof igu dirin, wallaahi qof qof ima diro. Anigu nin qadiyad ay ku jirto oo halkaan aan lacag usoo raadinaan ah, qadiyad aan halkaan usoo gala, lacag uma soo raadin. Ninkii siyaasi oo iska dhaadhiciya hebelaa hebel kugu soo diray, hebel xil guntada hebelaa kugu soo diray, iyo xil guntada hebelaa kuu adeegsanaya, iyo xil guntada hebelaa kugu soo jeedshay, caawan u dhaarta saddex wallaahiyood aan la ii kaa adeegsan, shaksina ii kaa soo dhex marin. Nin ay ka go'an tahay Hawiye inuu midoobo, Hawiye inuu israaco. Waxaa iga fiican raggii Hawiye mideebay, raggii Hawiye mideeye maa iga fiican, raggii Hawiye usoo tirin jira maa iga fiicnaa, raggii Hawiye wax dhihi jira maa iga fiicnaa. Hooyaa dhashay, ninkaasaan ahaa anugu. Laaluush ma qaato, lacag haddaa iisoo dirta qaldan oo sifo qaldan ku socota kaa qaadan maayo. Runtaan sheegaya aniga. Xil iga hor wareeg, iga hor wareeg. Ninkii ii caraysan oo walaalkaya oon siyaasad ku dhaliilay, niyow wax aqriya adduun waa kala badan yihiin, cafwan, laakiin intaa wax qaldaysa walaalow waa ku sheegaa, kuma qarin karo afkaas, wax ma qarin karo. Aniga hal nin maahiya, dhowr iyo toban nin oo isku dhexalaysana ah, dhowr iyo toban nin oo isku dhexalaysan. Xilguntada waa nin, Kaariye Kayre waa nin, Qays Cabdulla Kaariye waa nin, markhaatiga noolna waa nin, caaqilka iskumatalisa waa, waxaasoo dhan anay igu dhex jiraan. Nin ka mid a hadduu ku maago raggaas ayaka ah oo nin ka mida uu ku soo maago, horta caaqilka iskumatalisa waa igu dhex dhintay, kaasu anaa huba waa dhintay. Laakiin inta kale hadduu mid kamida ku maago anaa kaa dhicinayo. Wararkaan caawa idiin haya waxaa ka mid ah Shabeelladii Dhexe aad taqaaneen oo maantay cirka iyo dhulkaba laga duqeeyey nimankii ugus ahaa. Alla Abgaalku magacyadooda adagaa ma qaban kara magacaas, aniga ma qaban karo magacaas. Jooxay miyay ahayd? Ma Jooxay? Abgaalka magacyadooda anugu ma qaban karo. Jooxay tuulada la yiraa Aadan Yabaal hoos tagtay oo nimankii oo isku aruursanaya saaka 200 oo nin isku aruursanaysaa laga war helay. Cirka iyo dhulkaba waa laga duqeeyey, cirka iyo dhulkaba waa laga duqeeyey. Kabtoodiiya ka carareen, baabuurtiiya ka cadeen, ka carareen. Ugusaan waran kaga hayaa marka caawa. Ugustii Shabeellada Dhexa ka carartay aan waran kaga hayaa. Baabuurtii ugus ay wadatay, waaraadyada iyo baabuurta kale ciidamada ku wataan, diyaarada caadiga oo diyaarada caadiga oo dadka micnaha baanseejirka qaada hadday soo kormaraan waa Bayrakdaaray leeyihiin. Baabuurta istaaranay ka cararayaan, dhirtay galayaan dhirta. Nimankii diyaaraddii halkaas ka qabatay halkaas wadnaa baabuurtii oo istaaran intay meelaha uga cararayan leeyihin baa diyaaradda istii gudbayso aan sugno. Ma Bayrakdaara loo jeedi karaa meesha kaasoo duqaynayso? Ma Bayrakdaara yaqaanaan meesha kaasoo duqaynayso? Diyaaradaasaa wadnihii ka qabatay. Ugus waxay taagan yihiin meel kastoon galla taasaa nooga soo dabagelaysa. Bayrakdaar iyo daroontii halkaasay ka qabatay wadnaha. Meel kasta god xataa kama geli karaan, meel ay ka galaan male. Way niyad jabeen. Markay niyad jabeen, ugustii Shabeellada Dhexe laba guruubay u kala qaybsantay. Guruub isu soo dhiiba oo yidhi istaakfirullah, anigu intaan dambaabay oo dadkayga ku dambaabay, dadkayga dili jiray, istaakfirullah, waa isu soo dhiibaya, istaakfirullah, dadkayga waa xoogaa laygu haysta, nafteyda u cabsanaya. Calaacalka socda dadka isu soo dhiibaya oo soo dhuumanaya xisaab way dhaafeen, xisaab way dhaafeen. Abgaal Cismaanka isu soo dhiibaya, Xawaadlaha cusuba isu soo dhiibaya, raggii dagaalamay oo nimanka toos ula dagaalamay waa laisku soo dhiibaya. Eebow aniga waa xoogaa laygu haysta, eebow anigu mahaan markii la jooga nafteydaan u cabsaay, nimanka waa ku qasbanaa. Haye isu soo dhiib, ortag Xasan Sheikhaa kaa arrimin doonee, annagu waxaan kaa yeelayna ma naqaana, halkaa usii gudub. Ugustii ugu badneed isu soo dhiibaysana caawa warkaasaan kaga hayaa.
Qaybta labaad Galmudugna caawa waa idiin dul istaagayaa. Caawa Galmudug xog baan ka soo helay, waa soo waraystay ciidamadii iyo raggii saraakiisha iyo wixii dhammaan soo waraystay. Galmudug hagar weyn aa la hagranayaa, xaqiiqda runtaa caawa runaan soo hela. Galmudug waa la garaystay, Wisilaan wacay, Qaayibaan wacay, wax alla wixii ciidan joogo dhanaan raggii saraakiishaha ka wacay. Waxaa la igu yidhi ma hayno Danab, ma hayno oo ragga miina baaristaa ma hayno, oo ma hayno ii sheeg, ma hayno ii sheeg, ma hayno saadka loogu talagalay ciidamada iyo shidaalada iyo baabuurta tirada badan oo yaacaysa Shabeellada Dhexoo kale oo dowladdu leedahay mid ka mida ma hayno. Annakoo beelaha la rabaa in la dagaalgeliyo. Xasan Shiiqa caawa baaq u dirayaa marka. Xasan Shiiqow, diyaaraddii xataa waxay dhaheen diyaaradda haddaan dagaal galno wayna hagrataa, dibay noo dhigtaa diyaaradda, oo Odawaa iyo Generaal Biixi noo soo diri maayaan. Ciidamadii iskooda u yimid oo rabay inay gobolka wax ka xoreeyaan kaarka dhibicaa laga saarayaa, dhibic bal u fiirsayaa, u fiirso, dhibicaa laga saarayaa. Qolada saaraysa anigu waa hebel ma dhihi kara, mana aqaano, laakiin hagara meeshaas ka jirta. Waa la hagardaaminayaa Galmudug, rag baa hagardaaminaya Galmudug. Qoorqoor baan haysta aniga, nimankaas igu dhex jira oo tirada badan oo dhowr iyo tobankaa Qoorqoor midoo maalinu ka laacaa dhakab. Qoorqoor waa nin madaxweynea, sifadu ku yimid na waa wada naqaanaa. Rag hore oo tegay oo Farmaajihii gruubkiisii la yimid, hameen walbana waa ka laalaadaa ninkaas inadeerkaya oo qab ah iraahdaa asagaan Galmudug oo dhan oo qoorta uga maranahay. Qoorqoor waxaan ku haysta anigu waxaa weeye kursiga uu ku fadhiya maahane, feemilkiisa iyo shakhsi ahaantiisa uma gudbin. Caawana cimaamadaan uga wadaa Qoorqoor, cimaamadaan u wada caawa ma taqaanin erey aan idhi oo aan idhi asagoo madaxweynaha waa ugus. Horta niyo ninku ugus maahan, mana dhihi kara anigu cimaamadaasaan Qoorqoor siinaya, sifadaan ku siiyana anaa aqaana, aniga xil guntadaa aqaana. Qoorqoor kursiga uu hayo waa ku dhaliilaya, laakiin ereyga ah ugusaa taha, ugusaa taha Qoorqoorow. Rag badanoo siyaasiyiin oo saaxiibadaya ila hadlay waxay dhaheen ereygaas xil guntadow kuma fiicnayn, ka noqon nin weyn oo odayaha tahay. Waana ka noqdo anigu nin garaystaana garta ma diido. Ugus hadduusa uusa ahayn uu ugus ma dhihi karo waa yahay oo ugusu yaa ma dhihi kara nin madaxweyne Galmuduga, mana dhahayo, afkayguna ma soo qabta. Laakiin Qoorqoor waxaan ka rabaa inuu dagaalka qaado oo wiilasha difaaca ka bixiyo. Hadday xabaddu dhacday saadka iyo wax walbana wuu helayaa. Haddii uu saad iyo wax walba heli waaye iyo wax walba loo soo dhiibi waayana, annakaa bartaan u joogno dowladda tooshka ku shidayna, taasaan u ballanqaadaynaa. Laakiin marka ugu horraysa waa inuu dagaalka galaa Qoorqoor oo wiilasha noo dhaqaajiya oo xabadda rida. Annakaa halkaan u joogna, wax walba annagaa afkanaga kula garab taagan, annagaa afkanaga ugu hiilinayna. Waa madaxweynihii Galmudug, cidna kama qaadi karto kursigiisa mandate-ka uu leeyahay, cidna kuma soo duuli karto Qoorqoor, cidna xoog uma sheegan karto. Waa nin laandheeraha Habargidir oo Saleebaana, kursigana uu ku fadhiyana asagaa xaq u leh. Ninkii nin Habargidir ogolaan waaya ama ninka kursiga ku fadhiya ogolaan waayana, asagana berri loo ogolaan maayo. Qoorqoor inta u harta waa inaa ogolaataa. Aniguna caaway uga ereygaas ugu saataa Qoorqooro xaalkaasaan ka siiyey. Warniyo nin garaystaana, nin wax fahansanaan, Qoorqooro iga qaaday cimaamadaas, wax ka badan lama bixiye. Lacagna anigu ku siin maayo hadda, lacag waa ku agtaalla iyadoo dollara oo tiro badanay ku agtaalla. Taas waa taas. Dagaalka Galmudug oon soo baarana waxaan soo xaqiijiyey in la hakranayo Galmudug, diyaaradaha laga hakranayo, ciidankii miina baarista ahaana aysan gacan ku hayn. Xataa Usil waa waca, xataa Qaayib waa waca, meel walbaan waca, ciidanka miina baaristaa gacan kuma hayaan. Hadday wacdaan oo inta dagaal galaan ay yidhaahdaan de hanaloo duqeeyo nimanka, godadka ha laga bixiyo, diyaaradda daqiiqad kusoo istaagaysa meel walba oo duqaynaysa, wallaahi se helayn oo bilaahi oo tallaahi. Taas waa soo xaqiijiyey. Haddaan caawa taas soo xaqiijan lahayna xaal ma dhiibeen, manaba yeeleenba xaal. Hagarta hala joojiyo. Jenaraal Odawaa iyo Biixiyaan la hadlayaa, hagarta joojiya. Ciidamada Soomaaliyeed waa isku mid. Meesha ugus lagala dagaalayo waa meeshidii kale. Hana la kaalmeeyo ciidanka Qaayib jooga. Siciid Siyaad nin la yidhaahdo oo aan geesiyaasha Hawiye ku soo dari rabo oo tuuta gashana ciidanka dhex jooga. Anigu Siciid Siyaad waxaan ku soo dari rabaa xabaddu maalintay bilaabato geesiyaasha Hawiye aan ku soo dari rabaa, sababtoo ah maalintii oo Qaayib la tegey, maalintii Qaayib la tegay ilaa up to now Siciid Siyaad sawirkii oo laga soo qaadaba asagoo tuuto watana laiisoo aan meeshaas ka dhex arkaa, asagoo tuuto wata aan meeshaas ka dhex arkaa Siciid Siyaad. Marka geesiyaasha Hawiyaan kusoo darayaa hadduu dagaalkaas bilowdo. Siciid Siyaad ninka la weliba nimanka la yidhahda Faarax Rooblaha dagaalka diyaari u yihiin. Dagaalka meesha ceelasha la duugay iyo waxa la baaba'shay waxa ugu badan waa ayaka, sidaan taariikhda hoose ku maqlay oo Saleemaan laga gubay oo laga baaba'shay. Nimanka Faarax Rooblaya la yidhaahdo Anigu 21aad xagga iga dhig, shaqo iguma leh. Laakiin nimankii suufiye la dhihi jiro waagi hore oo maaragta baxda ka dagaalamay iyo nimankan iskooda isku abaabulo macwisleydaah yimid oo Saleebaan, dagaalku waa ka daacad. Qoorqorow raggaasa haysataa. Caawa xaalaan ku siiyey, waana ku daayey, farahan kaa qaada. Aniga shakhsi ahaanteyda, dad kalena kaama dhicin karo. Qofkii soo wactama oo meeshaan ka yidhaahdo Qoorqoor waa saas, inaadanu dadka fakarkooda male, ra'yigoodana maleha. Aniga ra'yigoodana male. Raadiyahan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, ummadoo dhan u shaqeeya. Qofkii yidhahdo Qoorqoor waa saas, anigu afkiisa malihi, mas-uuliyaddiisana ma qaadi kara. Laakiin aniga shakhsi ahaanteyda afkayga waa kaa leexiye, waxaan kaaga leexiye caawo. Haddii wax walba laguu soo dhammaystiro, Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo dhammaystiro oo aad dagaalka qaadi weyd, mar labaadaan foodda isdarayna qartag. Caawana waa ku daayey maadaama aad dadaal ku jirto, la ii xaqiijiyo rag waaweyn oo saraakiile ay dhaheen xil guntadow ninkaa ku xadgudbin, kitaabaa marin inta meel fariisinay inuu Qoorqoor dagaalkan daacad ka yahay oo dagaalkan qaadayo, kitaabaan ku marinay, ninkaa ku xadgudbinaa layidhi. Waa layga dhiga ninka. Maadaama ninkii layga dhigay oo faraha aan ka qaaday, cidda Habargidinana waxaan u sheegayaa inay is ogolaato. Warniyaa ninkaa soo waca waayo. Haa, halo abti macaana, lifean ku jiraa, maa ka carartid? Waa bixinayaa, anaa ku soo siinaya. Haye, waxaan idiin sheegayaa marka meeshii Shabeellada Dhexeedaan idiin soo aadayaa, ilmaadeerayaalow, oo anigu haddaan gafo oo aan dad ku gafo, waxaan u gafayaa, ilmaadeerayaalow, Ugus oo aan u jeedno tabarteeda, oo aan tabarteeda u jeedno, aan dufaac ugu jirnaa. Waa diiday aniga, waa diiday. Ugus oo aan iska qaban karno oo aan baabaha ka dhigi karnana waa diiday. Ninka cadowga oo caloosha u buuxdo oo yesmanka oo maaragtay sida hoose u shaqaynaya ma ogolo Ugus in laga dulqaado, oo wax ku helaya oo maalin kasta inuu wax ku helana u taagan. Laakiin ninka daacadda oo gobolkiisa raba inuu xoroobo oo raba in barwaaqo iyo meel fiican la gaaro oo laysku socdo, nabad la hela la rabo, ilmaadeerayaal, qofkaas nabadda isagaa u baahan ee nabadda uma baahna. Ninka 10-ka Cabdibile ku socda iyo ninka shanta Cabdibile ku socda iyo ninka saddexda Cabdibile ku socda oo ciidanka wata nabad uma baahna. Isaga difaac ka galay tiisii inay timaada maahan inaan lagu soo degdegayn, waa ogyahay. Laakiin dadka shacabkaa dhiban oo kitaabka u martoo kursiga ugu fadhidid oo baaba'san waa inaa ka kicisaa oo meesha aad maaragta cadowga ka dulqaadaa. Shabeellada Dhexe nimankii Abgaala ahaa way kaftami karaan. Runta iyo xaqiiqda marka laisla aado, nimankii Abgaal Cismaan ahaa way kaftami karaan. Dhulkii Shabeellada Dhexe oo dhan waa xoreeyeen. Waxaa maanta meeshii lagu dagaalay oo u dambeysay oo Ugus lagu baabi'inaya maanta oo maantadan oo kor aheed meeshaasaa ugu dambaysaa lay. Anigu dhulka ma kala aqaano. Halkaasiyo Galgaduud iyo Ceelbuur inay aadaana u dhiman nimankii la yidhaahdo isheeg Abgaal Cismaan iyo ciidankii Xawaadle oo macuusileyda ahaa iyo ciidankii 21aadka ahaa oo cayrka ahaa oo kulli isla socda. Intaa safkaasay kusoo socdaan iyo Murursade oo iyakana Jacfar uu tii adduunye u wato tiradii ka baatay. Ilmaadeerayaal, waxaa la rabaa si walaalnimaa oo haweyinimaa in loo xoreeyo. Ree hebelaa ree hebel wax u xoreeyey iyo ree hebelaa ree hebel wax u qabtay iyo ree hebelaa ree hebel wax ka qaaday, midna meeshaan kama jirto. Hawiye waa la dilaya dhowr iyo toban sano ilaa iyo haddeer inku socotaa. Aqoon-yahankiinaa la dilayaa, qolo walbaa la dilayaa, la baabi'inayaa. Xaqiiqday runtaa isla aadaynaa ee cadowga iska dulkiciya. Waxaan kaloo caawa idiin hayaa meel la yidhaahdo oo Dhuusamareeb 15 kilomitr u jirta oo la yidhaahdo Taaragaduud, oo maaragtay Dhuusamareeb 15 kilomitr u jirta ayaa nimankii ugusaa caawa waxay ka afduubteen afar nin oo Cayr Maxameda oo Cayr Ilaahaya ay ka afduubteen. Nimankaas ayaka ah ugusaa afduubatay. Baabuurna way ku wataan oo layaa dhatiit muxuu dhitilo miyuu ah dhitilo. Baabuur aanan weligay maqala caawa la ii sheegay. Baabuur la yidhaha dhitilana waa la afduubay. Way qabsan doonaa hadda ninkaas. Salaamu calaykum. Seeta?
Khayr, ii waran.
Aadaan u fiicane, warbixin yaraan dhiibayaa, iigu jira adeer macaane. Baabuurkaas dhitila la yidhaahdaa, afar ninaa lagu afduubtay meel u jirta Dhuusamareeb 25 kilomitir waaye. Waxaa la yidhahdaa Taragaduud, tara Maxay ahayd magaceeda? Taaragoy miyay ahayd mase Taaraguduud? Taaraguduud haa. Meeshaasaa lagu afduubtay, 25 kilomitir u jirtaa. Dadkii waa la iska afduubanayaa, waa la iska baaba'sanayaa. Afartaas nin oday oo shiiqaha ku jiraa la yidhi. Afarta ninoo caawa la afduubta waa afar ninoo cayr ah oo cabsiyo ah. Ugus ilaa ay waxay sii marinaysaa la yidhi haddeertaan caawi Xiin Dheere way dhaafiyeena la yidhi. Warbixinta halkaasaa laiga soo siiyay iyakoo afduuban oo Xiin Dheere lasii marsiinayo. Nimankaas dadkoo dhanna waa la leynaya. Ugusna dadkii ay oo dagaaladii ku wada jiray ama meel walbaba kala dagaalay inay maaragtay ay birta ka asasho aanu sheegay ay soo go'aamisay. Saleebaan iyo Xawaadle u dhaarsanaayeen, haddana ceyray ku soo dareen. Aniga xog hoosaan hayaa, cayrkay ku soo dareen oo waxay dhaheen beledka inta dayacana aan gowsanno. Xamarna maanta waa kuwa nin ku dilay oo cayra xala ku dilay, ayakaana ku dilay. Yaan been la idiin sheegin, tooreya lagu dilay, mobila laga qaadanaya been waaye, ayakaa ku dilay. Xaqiiqada runtaa markaa in la aado, cayrkii waa lagu soo daray liiska. Is ilaaliya, foojignaada, sida hoos ha fiirinina kor fiiriya. Wallahi waa la isla baxayaa, wabilaahi watallaahi waa la isla baxayaa. Ugusna liis badanay soo qoratay, kor u foojignaada, qolaba maray soo gelaysaa. Ugusna qoladii la dagaashay iyo qoladii maaragta ka hiilisay waa u wada qoran tahay. Maalinba liisay soo diraysaa. Beelaha inay isku dirtay ka shaqaynaysay, way isku diri weyday. Dadka odayaasha inay iska hor keentay iyo wixii inay kala gadatay ka shaqaynaysay, way isku diri weyday. Calaayi kulli xaal, anigu waxaan rabaa dad hawiyaa oo damiir leh oo dadnimo leh oo intuu guri dhista keligiis ee noloshiisii keliya intuu asagu samaystay oo noloshiisii ka adkaaday, aan dadka marastaa ku tumanaan rabaa, oo dadka marastaa u naxayaan rabaa, oo dadka dhowr iyo tobanka sano ugus iska baaba'sanaysay u naxayaan rabaa. Anigu waa xaqiiq in rag badan ay iska dhargeen oo caloosha buuxsadeen oo dowlado badan intay gacmaha la galeen dantoodii gaareen, dadkiina faraha ka qaadeen. Waa xaqiiq inta kitaabo la maray, kitaabadii in laga baxay Ilaahay oo si kale loo shaqaynayo. Waa run iyo xaqiiq oo kitaabkii Ilaahay gees laga maray. Waa xaqiiq iyo run, been ha laga sheegi maayo. 10 nin intaasoo siyaasiyaan aragnay inta dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay ka leexday waddadii lagu ogaa, waddo kala maraysa. Yuuse inkaar kugu dhicin, yaan balaayo kugu dhicin. Meesha aad degan tahay ciyaal yaryar oo aan quraacanoo qadayn, hooyooyin aan quraacanoo qadayn, dad baahan aa ku wada ag jooga. Ummadda u nax, ka nax, waxaa haysata wax ka sii Ilaahay ku siiyey. Keligaa waxa tabcan, keligaa waxa samaysan. Ummadda Soomaaliyeed u nax, adigana Ilaahay wuu kuu naxayaa subxaana wa tacaalaaha. Qofka bini'aadanka hadduu waxyaalaha halistaa iska ilaaliyo iyo waxyaalaha guud oo danta guud oo iska ilaaliyo, Ilaahay wuu garab galaa. Laakiin hadduu waxyaalaha guud ku dhiirrado inuu keligiis la dhuunto, Ilaahay meel halisuhu ka qabtaa. Jirka bini'aadamka waxaa ugu muhiimsan wadnaha iyo beerka iyo intaas uurku jirtaa oo qofka bini'aadamka laga qabto. Haddii Ilaahay wadnaha kaa qabto, haddii Ilaahay beerka kaa qabto, daawo kasta iyo lacag kasta waxba kuma qaban kartid. Adduunka meel kastoo tagtid, u naxa dadka. Waa ragga siyaasiyiinta, waxaa ku ag ruugaysiin iyo waxaa ku ag cunaysiin iska ilaaliya. Al-Shabaabaa afduubtay nimankaas, waan ogsoonahay, caawaana la afduubtay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Caawa warbixintaan idiin waday aad uma badnayn, intaasaan idiin hayay, intiina waa idiin soo gudbiyey. Waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.